Waxaan la kulmay saddex gabdhood oo yaryar oo aan da'dooda ku qiyaasay inay 17 ama 16 jira yihiin. Saddexda gabdhood markay ila hadlayeen, laba ka mida way ooyey. Markii aan weydiiyey, mid ka mida ayaa hadalka odhan karaysay, "Muxuu yahay dhibtiinnu?" Waxay ii sheegtay in lagu amray, in agaasimaha guud ku amray inay ka baxaan wasaaradda. Waxyaalaha aanan marna ilaaweyn waxaa ka mida oo aan kala kulmay wasaaradda, waxaa subax iridda wasaaradda maalmihii madaxtooyadu soo saartay warqadda in aan qof oo laysla gartay waxaa la shaqaaleeyo mooye inaan qof kale wasaaradda joogayn. Waxaan la kulmay saddex gabdhood oo yaryar oo aan da'dooda ku qiyaasay inay 17 ama 16 jira yihiin. Saddexda gabdhood markay ila hadlayeen, laba ka mida way ooyey, ilmaa ka socotay. Markii aan weydiiyey, mid ka mida ayaa hadalka odhan karaysay, "Muxuu yahay dhibtiinnu?" Waxay ii sheegtay in lagu amray, in agaasimaha guud ku amray inay ka baxaan wasaaradda, oo markaa sidii maamulku u dhignaa ay ahayd. Aad baan uga naxay, waan jeenjeestay meelo badan. Aad baad u mahadsantihi, aad baan u jeenjeestay gabdhaha yaryar iyo waxa sharcigu qabo iyo xaaladoodu halka ay marayso. Agaasimihii guud baan u yeedho, waxaan ku idhi, "War saddexdaa gabdhood oo yaryar aad arkayso bal igu sin ilaa iyo dhowr maalmood si uun aan yeelle." Maalintaasaa iigu horreysay. Waxaan ku guulaystay saddexdii gabdhood oo waxyaalaha iigu xusuusta badan inay saddexdii gabdhood bayroolka wasaaradda galaan. Maalintaa maalin aan ka fogeyn oo dhowr bilood u dhexaysay, waxaa ii timid gabadh yar oo iyaduna ooyeysa oo xaaladdii gabdhihii hore oo kale la mida. Qalbigaygu wuxuu isiin waayey inaan gabadhaa aan ku idhaahdo waxba kuuma qaban karo, wax badanna umaan qaban karin markaa xaaladda taagan. Laakiin gabadhii xogaynta ahayd ayaan waxaan ka codsaday inay gabadhaa hayso. Agaasimaha maamulkana waxbaan ugu ballamiyey. Iyadana markii dambe waxay ku guulaysatay inay ka mid noqoto shaqaalaha wasaaradda. Waxaan halkan aad iyo aada uga ammaanayaa halo. Waxaan halkan aad iyo aada uga ammaanayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Waxaan aada uga ammaanayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo muddadii aanu wada shaqaynaynay aqoon iyo karti iyo hufnaani ka muuqatay. Waxaan halkan uga ammaanayaa agaasimaha guud ee wasaaradda oo muddadii aanu wada shaqaynaynay runtii ahaa haldoor wasaaradda aan kaga nastay inta uu xilka hay. Aana isleeyahay waa laba mas-uul oo carbisan oo qaranku u baahan yahay. Waxaan yaro dhex gelayaa in yar Saamaynta biyahaygii. Wasaarad ahaan inta aanu joognay, samaynta siyaasadda warbaahinta waxaanu ka dhignay qodobka koowaad. Samaynta siyaasadda wada xidhiidhka waxaanu ka dhignay qodobka labaad. Samaynta siyaasadda wacyigelinta waxaanu ka dhignay qodobka saddexaad. Samaynta dhammaystirka xeerka warbaahinta, dib u kicinta idaacaddii weyneyd ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta diyaara, oo saddex jeeroo hore aanu isku daynay inaanu kicinno, laakiin sababo jira awgeed ay noogu suurtageli weyday. Laakiin maanta waxaad la kulmaysaa, wasiir, idaacaddii qaranka oo gaadhaysa Middle East ilaa iyo Africa meesha ugu dambaysa oo hadda hawada gelaysa. Waxaa waddanku guud ahaan si buuxda looga wada dhegaystaa idaacadaha FM-ka ah, hadday tahay kuwa diinta iyo kuwa warbaahinta kaleba. Casriyeynta iyo qalabaynta muddada istuudiyaasha, sida ay qirayaan agaasimayaashii hore u joogay, 30kii sannadood ama 50kii sannadood oo u dambeeyey wax casriyeynee laguma samayn istuudiyaasha Radio Hargeysa. Laakiin maanta waxaa kuu diyaara saddexdii istuudiye oo si macno leh loo casriyeeyey. Waxaa kuu diyaara labadii istuudiye ee ugu waaweynaa ee TV-ga qaranka oo si macno leh loo casriyeeyey. Waxaa kuu diyaara rugtii warbaahinta loogu talagalay ama communicationka qaranka oo mar gubatay oo hadda si fiican loo casriyeeyey, iyada iyo dhismayaashii xafiisyadeedaba. Waxaan is leeyahay wasaarad ahaan waa wasaarad hadda kacday oo ku filan inay la jaan qaado wakhtiga casriga ah. Waxaan wasaaradda ka beddelay systemkii ay u shaqayn jirtay bilkulliya oo ahaa, waxaan u malaynayaa agaasimayaashii way hor joogaan, dhiijiguna way hor joogaan. Wasaaradda qof kasta oo mas-uula waxaan mas-uuliyaddiisii ka saaray farta in uu agaasimkiisa u madax bannaanaado. War sidaasow ma ahayn? Waxaanuna noqonnay dad kula xisaabtama agaasimayaashaasi inay shaqadii qabteen iyo in kale. Agaasimaha guud waxaan faraha uga qaaday in uu shaqada maalinlaha ee wasaaradda uu qabto, anigoo ku kor joogtaynaya, go'aanka ugu dambeeyana leh. Waxaan qof kastaa kula xisaabtanay shaqadiisii inuu isagu qabto oo aan la isdul taagin, oo agaasimo guudna qaban, wasiirna qaban, wasiir ku-xigeenna qaban. Waxay noqotay wasaarad isku daba dhacday oo xintankii iyo xafiirtankii iyo dhibihii hore uga jiray ka bogsoota iyo kooxaysigii intaba. Waana sababta keentay afartaas sannadood ee aan wasiirka ka ahaa inaan wax conflict ka jirin oo aanu isla jaan qaadnay, baabuurkana mar wada fuulaynay, marna ka wada degaynay. Waxaan maanta kugu wareejinayaa wasaarad wada socota oo wixii suuqa yiilay ay been yihiin. Waxaan la qiyaasayaa wasiirka igala wareegi doonaa waa wasiir xagga warbaahinta iyo mass mediahaba igaga horeeya. Ilaan qofka waa laga yaabaa siyaasadda inaan uga soo horreeyey, laakiin waxaan qirayaa inuu warbaahinta iyo mass mediahaba igaga horeeyo ama xogogaalnimada uu arrintaa aada u yaqaano. Marka isma waayi doontaan, xagga dhaqanka iyo gabayadana si weyn buu u yaqaana.